Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa olole ay samaysay waxa ay ku bannaysay goobaha muhiimka ah ee ay yaalaan gaadiidka iyo biraha xumaaday ee loo yaqaano birlibaaxda. Maayir ku-xigeenka Burco Mukhtaar Baaryare oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka Burco ayaa howlgalkan ku banneeyey wadada Baarsiiga iyo goobo kale oo ay yaaleen gaadiidka xumaaday ee iskaraabka loo yaqaano.
Maamulka dowladda hoose aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shaqada wacan ay noo qabteen iyo horumarka ay samaynayaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dadaal halkaa ka sii sameeya.
Ahayd waddo xidhan oo qashin gura oo xaafadahan iyo geerashadan oo dham ay qashin ka dhigaan. Sidaa daraaddeed maayirka iyo xildhibaanada saaka iyo shaqaalaha dowladda hoose ku soo qaaday saaka kaambeynka ee nadiifinaya, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeelaynaa. Si wanaagsan bay yeeleen, waa sidaas oo ay hore ugu sii socdaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, sida hagar la-aanta ay maanta noogu shaqeeyeen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Dhibaato weyn baanu ku qabnay, hadday xagga waddada tahay oo haadkii ay cidhiidhi noqotay, iyo hadday qashin tahay, waxyaabo kale oo lagula soo dhuuman jiray oo dhibaatooyin fara badan oo mukhadaraadka lagula soo dhuuman jiray. Dhib fara badan baa naga haysatay meesha. Aad baan ugu mahad celinayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dowladda hooseba.
Waxaanu u soo baxnay garoonkii kubadda cagta. Garoonkii kubadda cagta waxaanu ka bannaynaynaa gaadiidka iyo birlibaaxlayaasha, waayo qorshaha yaga ayaa ahaa, haddaanu nahay dowladda hoose, in aanu bannayno magaalada. Qashinkii wakhtiyaanu siinay, garanwaaga wakhti baanu siinay. Wiiggan iyo wiigga xigaba, labada wiigee soo socda, waxaanu bannaynaynaa birlibaaxda waddooyinka gawaadhida lagu qalo iyo geerashyada.
Saaka waxaanu ku jirnaa aanu wadnaa howlgal ka mid ah howlgalladii ay dowladda hoose fulinaysay ama shaqadii aan uga mas-uulka ahayn bulshada Somaliland. Marka saaka waxaanu joognaa agagaarka garoonka kubadda cagta, aanu nadiifinayno, aanu isleenahay dibu habeen iyo dibaqaabeen aa ku samaysaan. Shaqo xoog leba halan ka socotaa. Dadkii deganaana si fiican bay noola shaqaynayaanay u banneeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshada reer Burco. Golahan deegaanka muddo sanada, 27-ka bishaasan sanadkii u buuxsameeyaa. Intaa qorshihii bilicda magaalada lagu hagaajinaya ayaanu dejinaynay. Waaxda howlaha guud haddaanu nahay, waxaan u sheegaynaa, ku wargelinaa bulshada reer Burco inaanu bilaabayno wadda bannayn iyo bilicdii magaalada. Gaar ahaan howlgalkaa maanta bilaabmay si toosa buu u socon doonaa sanadkan oo dhan. Waxaan fariin gaara u dirayaa dadweynaha degan waddada wareegga ee magaalada Burco ee Siirooga Cabdiraxmaan ilaa waddada Afgooye ilaa Cawaale ilaa iyo xaggan Caddaani, saa magaalada ugu wareegtaa, in gidaartu gidaar aan waxba u dhexayn doonin, ama meherad ku hayso ama bakhaar ku hayso ama hodheel ku hayso. Waxaanu kugu wargelinaynaa, muwaadin reer Burco tahay, waddadaa gidaartu gidaar inaan wax dambe u dhaxayn doonin.
Maalin Salaasa ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2022, waxaanu ku jirnaa mid ka mid a shaqadii ay bulshada degmada Burco noo igmatay. Runtii waa ku faraxsannahay inaanu shaqadan bulshadeeda qiimaha badan leh aanu hayno oo bulshadeeda wixii dareenkii iyo diilidii ay nagu soo dooratay aanu ka dhabayno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waana wax waajib nagu ah oo aana cidinaga baryaynin. Runtii maanta shaqadaannu hayno haddaan ka bixiyo faahfaahin, shaqadan waxa weeyaan, waxaa jira geerishyo badan oo sifo sharci darro ah shaaracyada magaalada iyo meelaha faraf magaalada ee laamiyadu hormaraan dacladooda ku sameeya iskaraabka baabuurta ku qala, baabuurta ku sameeya, saliidda kaga beddela. Taasina waxay keentay in nadaafaddii magaalada iyo bilicdii magaalada iyo weliba waxyeello soo gaaraysa waddadii intuba ay timaado. Haddaba annagoo ku guulana siyaasadda golaha deegaanka ka duulana, waxaannu isla qaadanay inaannu ololo ku qaadno iskaraabka sharci darrada ee magaalada dhex yaalla ee laamiyada lagu qalayo. Waxaannu ku faraxsannahay in amaawiirta ay u hoggaansameen geerishyo badan oo saaka kan kubadda cagta dheegeeda ku yaalla uu ka mid yahay. Runtii haddii Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmooda jir bay wax ku gooyaan, haddii aan amaawiirta dowladda hoose soo jeediso aanu dee nidhaa digniin ba ay waajib noogu leeyihin bulshada inaanu siino marka hore intaanaan fulinta ku samaynin. Digniintaa qofkii qaadan waaya.
Inaanu fulinteeda samayno markaa annagana waajib bay nagu tahay. Runtii waa ku faraxsannahay geerashkan aan maanta joogna. Gacan weyn buuna siiyey, si wacan buu noola shaqeeyey. Wixii hore wuu ka rartay, intii hadhaaga ahayd iyo qashinkii iyo wixii uu qaadi kari waay baan annaguna la gamaan raacinay oo runtii aanu la qorshaynay oo la rarno meeshuu doonayay la geynay. Wixii kalena aanu dhaamsaydkii qashin qubka ku darnay. Qaar kalena berri baa la taargelaya, lagu socdaa. Shaqadana waa shaqo soconaysa insha Allah. Burco qurux badan oo nadiifa oo laamiyadeedii iyo hawiyadeedii si wacan loo marayo ayaa siyaasaddeedu tahay insha Allah.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.